Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay gebi ahaanba naga soo gaadha dalka Etoobiya. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah khudbadii uu jeediyey Birhanu Jula oo saameyn ku yeelatay gebi ahaanba shacabweynaha dalka Etoobiya, isagoo ku faanay in ciidamadii ugu tirada badnaa ee quruntan soo mara ay leedahay dalka Etoobiya, loona cabsanayna waa siduu hadalka u dhigay, taasoo loola jeeday in uu hanjabaad iyo fariin culus uu hawada u marinayo xogaga Fano oo inta badan gacanta ku dhigay deegaanka Amxaarada, doonahayana in ay uga sii gudbaan dhanka iyo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Maxaad kala socotaa asxaabta deegaanka mucaaradka iyo weliba madaxweyne Mustafe oo ay ka dhex qaraxday kadib markii shir loogu talagalay aqoon-yahanka guud ee dowlad deegaanka Soomaalida laga qabanqaabiyo, kaasi oo ka dhici doona dalka Maraykanka? Waxuuna walaa xoogan iyo weliba uu ku riday madaxweynaha iyo weliba dowladiisa sii gabaldhacsanaysa ee aada mooda in ay gebi ahaanba dadka shacabka ee dowlad deegaanka ay ka hor yimaadeen. Haddaba muxuu madaxweyne Mustafe ka abaabulahayaa Minneapolis, isagoo lacag malaayiin bira ku bixinaya sidii shirkaasi loo fadqalalayn lahaa? Waxaa kaloo daawadayaal socda in xisbiga Feeb afhayeenkiisii xabsiga loo taxaabay, kaasi oo loo saarinayo in qalalaasihii dhowaan ka dhacay magaalada Jigjiga lana doonayay in gebi ahaanba looga saaro kooxaha buuraleyda kasoo dhaadhacay uu ka dambeeyo xisbiga Feeb iyo weliba asxaabta kale ee mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba xaaladan oo ah xaalad khatar ku ah dadka mucaaradka ee kasoo horjeeda xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Mustafe ayaan sidoo kale ku qaada dhigi doonaa. Dhanka kale, toddoba magaalo ayay qabsadeen xogaga mucaaradka, waa wararkii ugu dambeeyey. Waa deegaanka Amxaarada, waa nimanka lagu magacaabo Faane. Dowladda ayaana walaac xoogan ka muujinaysa. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doonaa Shide, waa Kabtan Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya. Shidow, barnaamijkeena waan bilaaban doonaa. Saaxiibada waxaan ka codsanaynaa in ay share gareeyaan, like saaraan oo ay subscribe saaraan si uu meel fog u gaadho, maadaamaan soo gudbinayno warar tafatiran oo ku saabsan dalka Etoobiya. Shidow, marka hore soo dhawow.
Waa dhawaay, saaxiibe.
Ninka maxaa kaaga baxay? Aad iyo aad baad u dhageysanaysay khudbadii uu jeediyey ninka lagu magacaabo Birhanu Jula. Waxa uu sheegay in Menelik iyo Mingiste iyo TPL wixii odil markii laysu geeyo, EPRDF, nimankii la oran jiray TPLF ee wadanka xukumi, inay ka ciidan badan yihiin maanta, Itoobiyana aan loo baqaynin. Hadalka maxaa kaaga baxay?
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Farogodow. Ninkii ahaa Birhanu Jula ama taliyaha guud ee militariga Etoobiya jief iyo joog buu qaban leeyahay. Saacad saacad buu TV-ga iyo warbaahinta oola hadlaya, isagood mooday inuu Abiy Axmedna gadaal ka taagan yahay, uu sariirta ka kicinaya markasta uu leeyahay: "Dadka wax u sheeg, bal wax unan mucaaradka ay ka naxan sheeg." Dagaalkii ayaa sii cuslaaday. Qayladan, qayla dhaantan iyo maaragtay warbaahin la hadalkan badan saraakiisha dowladdu ay sida talantaaliska ay warbaahinta oola hadlayeen waxaa keenay culayska ka imanaya xogaga Faana iyo dagaalkii oo soo rogaal celiyey iyo xogagan oo gacanta ku dhigay hub culus oo ay dowladdu leedahay, ayagooba ku dhawaaqay inay xataa diyaaradaha hayaan. Hase yeeshee uu taliyuhu ugu baaqay diyaaradaha ay hayaan inay soo bandhigaan, hawadana lasku cuni doono, annaguna kuwanaga aan kicin doono, ayaguna soo kicin doono, hawadana aan isku duwan doono. Wuxuu ka codsaday Faano inay diyaaradaha ay sheegeen ay soo bandhigaan oo dadka Itoobiyaanka la wadaagaan.
Marka shiduhu waxay ka dhigan tahay Faano taangiye iyo hub lasugu faana way ka tagtay, diyaaradiiba loo yaab lagu faanaya.
Hadda waxa lagu faanaya waa diyaaradaha. Waana duqeynka raaca, waynu gubaynaa waay. Marka isaga wuxuu leeyahay diyaaradaha ay sheegteen waxaan ka codsanaynaa inay soo bandhigaan si aan u ogaano inay diyaaradaha Etoobiya qaybo kamid haystaan. Asagu wuuna beeninaya. Marka wuxuu leeyahay wax diyaaradoo gacantooda gashay ma jiro, laakiin Faano way ku dhawaaqeen inay diyaaradana hayaan, hub culusna ay haystaan, dagaalkana ay sida ugu dhaqsaha badan ay soo gabagabeynayaan. Waxay ugu yeedheen rejiimka Doctor Abiy Axmedna in ay jeminayaan. Marka qayla dhaantan isdabajooga ee Addis Ababa ka imanaysa waa cabsi ka timid dagaalka, waa guulaha mucaaradka oo soo kordhay, waa shacabkii oo dhabarka u jeediyay dowladda Abiy Axmed, waa dowladda Abiy Axmed oon wax taageera aan ka helin shacabkii, waa dagaalka sidii la moodayo uu noqon waayey, waa Axmaaradii oo hal meel kasoo wada jeesatay. Marka qowmiyaddii Oromada iyo qowmiyaddii Axmaarada ee lalahaa dagaalku uu dhexeeya, dagaalku sidii la moodayo wuu noqon waayey. Qowmiyaddii Oromadu dagaalka markii hore waxaa las lahaa Oromiya Axmaaray noqon, tira ahaan baa lasku cayuumin, malyan maleeshiyaad ah oo Oromo leedaha dagaalka la gelin, dabku cirku isku sii, Axmaaro waa la waayi doonaa baa la islahaa. Laakiin qowmiyadda Oromada waxaad moodaa inay wax badan xeerisay oo ay dagaalka ka gaabsatay. Qowmiyadda Oromadu sidii la islahaa dagaalkan way u difaaci doontaa Abiy Axmed, mayna u difaacan. Oromada iyagaba cabasho la jooga. Birhanu Jula wuxuu sheegay inay weerar ku qaadeen gobolka Oromada oy dileen Ciidamo aada u tira badan oo OLA oo Jabhadda Xoreynta Oromiya oo ay ku sheegeen inay shacabkii Oromada hor istaagtay inay dagaalka qayb ka noqdaan oo shacabki u afduuban yahay oo shacabkan kasoo fakinaynaa buu leeyahay. Marka dagaalkii Burhaanu iyo Abiy Axmed bes ayuu ku egyahay. Dagaalka hadda Faana iyo ka socda gobolka Axmaarada waxaa waaye Abiy iyo Birhanu Jula oo dabaqoodhigoodii iyo kuwii ay ayagu ku shaqaysanayeen iyo kuwii maskaxda ka haysteen kaxaysanaya iyo qowmiyaddii Axmaarada ayaa dagaalamaya. Faano Oromo lama dagaalaysaa la yidhi, Oromo Abiy bay dagaal kula jirtaa. Marka nimankan qaylada waxa ka keenay waa cabsida iyo dagaalkii oo si lama filaana kusoo rogaal celiyey iyo dowladda oo khalkhal siyaasadeed wajahaysa, Eritrea oo soo caburisay oo hubkeeda casrigeed macaaradka usoo dhiibtay, ciidanka dowladda oo guuldarro weyn dagaalkii kala kulmay. Marka nimankan qaylada waxa ka keenay waa xanuunka meesha ka jira waay. Marka maadaama dagaalkii uu saa noqday, Birhanu Jula waa inuu saacad kasta soo fadhiisto halka la marayo uu sheegay dagaalka.
Oo weliba Faano.
Uu Faano mee dee waa inuu mooraalka u dhisay ra-iisul wasaaraha. Ilaa ra-iisul wasaaraha hadduu soo fadhiisan oo dagaalku uu culus yahay in meesha lagu kala taga caddaynaysaa. Laakiin waa inuu Burhanu hadlo. Burhanu waa nin xasuuqay Tigray, waa ninkii maalinka dagaalka la qaadayay intii janankii ciidanka haystay xilka laga fadhiisay waagii Tigray la weerarayay, nin Axmaara ayaa ciidanka militariga haystay oo ninkii Tigrayga ah ee militariga ee afgemiga inqilaabka lagu dilay ee la dilay, ninkii lagu bedelay nin Axmaaru ahaa. Ninkii Axmaarka markii dagaalka lagu qaadayay Tigray uu isku aamini waayo, wuxuu ka baqay intuu hubka dhan uu gacanta u galo oo Tigray uu soo xasuuqo inuu haddana Addisaba soo aado oo Addisaba lagu inqilaabiyo ka baqay. Wuxuu u dhiibay Burhaanu Juulu u dhiibay taliyaha qaybta howlgelintana, wuxuu Baaja Dhabal ooga dhigay niman aduu isku qoom ah, Oromo isu daba dhigay meesha oo sanka isu geliyey.
Oromo ah.
Marka ninkii Abiya hadda ku cakiran tahay. Hadda Axmaaradii dabka lagu guray asay kasoo horjeedaa. Tigraha sheegin kuwa uu leeyahay maanta maan soo degaa maqala, berri maan kasoo degaa, ballanii qabta aad hayaa waraaqays daba joog dirayaa. Tigrayna waxay leeyahay sug, airportka la hagaajinayaa, la habeynayaa, si maamuusla lagu soo dhaweyn, laakiin sum baa lagu soo dhaweynaya. Waa kaas.
Qorsha meesha ka socda.
Qorshaha meesha ka socda.
Toddobada magaalo ee haddan warbaahinta Etoobiya ay qoreyso in ay gacanta ay ku dhigeen oo dagaalo xoogan ay ka socdaan, inta badanna ay qabsadeen, toddobada magaalo maxaa ka mid ah?
Toddobada magaalo waxaa ka mid ahaa Lalibela iyo magaalada la dhaho Debre Tabur iyo Debre Marqos iyo Gojam iyo Jubba, deegaano badan oo magaalooyin waaweyn oo noocaas oo magaalooyinka istiraatiijiga. Faana gebi ahaanba gacanta ayay ku dhigtay. Dhammaan maamul bay u samaysay. Gobolka markii dhowr magaalo laga reebo, inta kaleo dhan gacanta ayay u galeen Faano. Maamul waxayna u sameeyeen kumeel gaada oy ku sheegeen markii ay Baxardaar meel kasta Addisaba ay qabsadaan inay gobolkan doorasho cadaalada ka dhici doonto, qofka ay rabaanna ay dooranayaan shacabka Axmaaradu, shacabka Axmaaraduna ay u heliyeen dagaalkan. Dowladdu maalmihi hore waxay ku taamaysay inay tiri usbuuc gudihii. Abiy Axmed 14 days buu qabtay, dagaalkana bil buu galay hadda. 14 daysna kusoo afjaraya muuqata. Welina Baxardaar iyo Gondar lama dhaafin. Halkaasa godoon lagu yahay. Ciidanka sida bisad dibaa loo soo daadiyaa, wax dhirta hawada looga soo daadiyaa, ma fahanta?
Diyaarada usoo daadiya.
Diyaarada usoo daadiya. Marka ciidanku halkaas wixii lasoo daadiya ku didaan, marka way kala boobaan, nin walba bagarada iyo baakada buskudka gacanta u gashay ayuu cunaa. Ma fahantay? Ciidanku go'doon bay ku jiraan. Addisaba gaari intuu kasoo baxo Baxardaar ma gaari karo. Wax maamul ahoo dhulka soo mara ma jiro. Gobolku waa go'doonsan yahay. Marka ciidan hawada wax looga soo daadina wax cunayaan baa yar oo maalin kasta hubka laga furanayo, habeen kastana qarax iyo weerar lagu hayo. Marka nimankan xaalkooda aad iyo aad buu culus yahay. Waan arkayna Axmaaraduna wacd waxay ku mareen inay waqti dhow ay soo afjarayaan dagaalka.
Waan garanay. Bal haddii aan dhanka kasoo rogmano oo aan usoo rogmo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa la tilmaamayaa in ay isfaham waa weyn uu soo kala dhexgalay xisbiga FEB. Afhayeenkiisii waa la xidhay. Dhanka kale, qolyihii mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida Minneapolis bay shir ku qabanayaan, shir aada u ballaaran oo aqoon-yahanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba kii Soomaaliyeed lagu marti qaadayo. Ninkii madaxweyne Mustafa ahaana wareer weyn buu ka qaaday arrintaasi, walaac weyn, lacago unbuu dirhayaa bal Minneapolis u dirhayaa, tolla ayay waryaa reeqan saxahay, war bahalka joojiyay, war qabtaydan buu leeyahay baa layidhi. Qolyahana magaaladu ku xidhxidhay. Marka bal arrintaas nooga dhac.
Ninka Mustafa khalkhal baa soo wajahay. Khalkhal siyaasadeed oo aada u ballaaran ayaa soo wajahay. Mustafa wuxuu sawirtay un isagoo lasii wado Addisaba loo sii wado unbuu sawirtay. Labaas kuga darmatay Mustafa. Shirkii Minneapolis oo furmay oo mucaaradka o dhan ay halkaa tageen, Ibraahim Dheeriya Cadaan iyo waxoo dhan Minneapolis iska xaadiriyeen. Way gaadheenba. Dhammaanta halkaasi ku sugan yihiin. Waxay dhaheen aqoon-yahanka deegaanka qabiil kasta ha lahaado meeshaas ku yimaado, aayaha deegaanka lagaga tashanaya. Hortaa Mustafa uu ka seexan laya. Faysal Roble bejiisa wuxuu kusoo qoray aqoon-yahanka oo la wareegi doona talada dalka iyo inta waxgaradka. Marka Mustafa in waxgarad meesha ayuu ku sheegay.
Ma fahamtid? Inta waxgaradka ayaa la wareegi doonta buu yidhi. Halkaa horta shirkaastaa ka socda. Mustafa lacagtii ilaa dhan kaga dhamaatay. Sidaan wada ogsoonnahayba, dhowaan waa kii guddiga xagga u diray. Nimankii wax ay kasoo qabteen Maraykan, saaxiibtinimo ay soo sameeyaan, dowladdu ay qurbijoog usoo xidhaan, wax kaloo ay sameeyeen iska daayeen. Waxaaba la sheegayaaba lacagta intay boosas ku gateen inay haddana deganaansho soo wada samaysteen Maraykana, waxay dhow say u cararaan.
Waa ko.
Dhammaan ay deganaansho soo wada samaysteen dalka Maraykanka codsi ah.
Waa ko. Guryaha kasoo wada iibsadeen.
Guryo iyo deganaashaba ay halka ay kasoo samaysteen.
Waa garta.
Hadda halka waxaa ka socda qorshayaal lacaga lagu ururinayo, dowladda Etoobiya lagula hadlayo, safiirka Maraykanka loo yeerayo, la dhahayo deegaanka Soomaalida waa sida xaaladiisa, xaalad cakiraba meesha ka jirta. Mustafa indhaha musaa u haya Minneapolis, lacagta saa u diraya, wada dhaqameed kula hadlaya dhan kasta, wuxuu leeyahay talla ayay sidan maxay tahay waad hayaa. Waa ka haddana wuxuu soo rogay Jigjiga wax kasta oo mucaarada oo hadla, hadday neefsadaan xataa in la xiro.
Waa garta.
Iska daa waxay qoraan, hadday neefsadaan ba in la xiro.
Marka ninkii waxay u muuqataa inuu ku daayeyba.
Inuu ku daayey ayuu u arkaa. Sidoo kale midda meesha ku jirta waxaa waaye, Jigjiga xaaladeeda waa cakiran, dadka ma ogo. Waxyaabo badan baa isa saaran. Jigjiga sidii loo dilay gabadhii ahayd Faaduma Sahra, gabadhii yarada ay nimanka kusadeen ee haddana ay dileen, xaaladeeda aad bay u cakiranta.
Waa garta. Ma Itoobiyaanka lagu qaxsan yahay mise xukuumadda laga qaxsan yahay?
Dadkii Soomaaliyeed ayaa seefla yurur noqday. Ciidanka guryihii Soomaalida albaabada qori la wada taagan yihin.
Waa ko. Yaa laga ilaalinaya?
Itoobiyaanka laga ilaalinaya. Ruuxii Etoobiyaanaba shan baa ku degi, ciidankii bur bay la ordayaan, warkadaa warkadaa warka ruqbaba, siday waraabo maaragtay neef adho meel dhaa socday unbaa lagu yaacay ruuxii la arkaba. Jeelasha Jigjig way buuxaan. Dadku ma ogo. Si dadka loo xidhay ciidanku way daaleen. Mustafana ninkii gafaadhaan bila waryaa dadka xidh, dadka weeraraya xidh, kaniisadaha u socdaan dad uma socdaan. Dowladda Itoobiyana mid baaba ka go-anba. Ruux barnaamij Etoobiyaan haddii Jigjiga lagu dilo, madaxweynaha u maqan.
Sideedaba.
Waaba muwaadinba lama taabtaan waay. Jigjiga ruux muwaadin Etoobiyan lagu wax yeelan karo. Hadda hal nin baa maalin la dilay. Nin baa gaadhi mariyey. Nin baa nin Etoobiyaan gaari ku dhintay Soomaali. Geg. Wuu dhintay ninka gacanta lagu hayaa.
Ninkii Soomaaliga gacanta lagu hayaa.
Ninka gaadhiga mariyey gacanta lagu hayaa. Oo kas u mariyey dhan ciidanku kas baa ku dhintay, laakiin isagu wuxuu yidhi shil dhacay waa, laakiin kas buu mariyey. Marka Jigjiga waa seefla Yurub. Dadka go-aan waxay ku gaadheen inay Itoobiyaanka ka suuliyaan magaalada. Maadaama dad ma la ilaalin kara, bini aadmi dhan oo 1 milyan ku dhan 0.5 milyan ma la ilaalin karaa?
May.
Oo guryahoodi iyo ganacsigooda, ganacsiga axmaa suuqa Axmaarada askar baa la geeyey.
Ila waxa weeye way la wareegeen hadde.
Dad baa ku askar baa ku ilaalinaysa. Askar baa qoryihiisa wala hortaagan.
Waa gartay.
Oo hataa customka fiifiri wax ka gadanaya. Axmaarka lala hadlaya wuxuu leeyahay ninka Soomaaliga wax ka gadanaya mu indhaha mukuu cadeeyey. Aan qabanay. Marka hawlo qorshay inay ninkii laba maxaa iskugu darmid hawshii gabadhii oo shacabkii xaggiisa ka socota iyo siyaasiyiintii oo shirar qabsanaya. Marka ninkii Mustafa habeen iyo maalin ba indhahaas kuma qabto.
Waan garanay. Maxaa iyada ugu dambeeyay gobolka Tigreega? Ninkii Abiye ahaa miyuu yar baqay? Waa kii loo gacan haadinayay. Halkaas haddaan dib ugu yar noqono, maxaad is leedahay?
Ninkii Abi ahaa weli codsiyu dirayaa. Horta nimankan Tigreega waa niman xiniyooda fuulay. Niman maaha sida Mustafa Maxamed Cumar iyo waryaa waan soo baxay la soco, hadda loo sheegay goor soo baxay, waan soo baxay la soco, dir gaariyahaas ku dabarida ra'iisul wasaare maraya airport la iska buuxinaya maaha. Ninka ballan qabsaa la yidhi.
Waa ko.
Ballan baad qabsan. Waqtiga aad gobolka Tigray soo gelayso ballan baad qabsan. Haddana hay'adda socdaalka Tigray yaa lagu fiirina iman karta in kale. Haddana hay'adda nabad sugidda Tigray ayaa lagu fiirina imanka inaad damaanad qaadan kari in kale. Naga sug baa la yidhi. Laakiin wuu sugayaa. Waraaq maalka soo dhaca uu dooli haddii la kuma rabnana oo dee xaaladaada iska joogna wuu iska joogi. Ilaa asagoo kama taliya meesha mogta.
Waa gartay.
Meesha waa dowlad gaar ah.
Qorshaha marka hadda ka hor inkastoon sheegnay, mafaanuu rabaa inuu ku qanciyo inay ka qayb qaataan dagaaladooda?
Ha, arrintaas waa arrintaas waay. Nimanka Tigray dhowr jeer hore yuu diray baaq. Dhowr jeer waxay kasoo joogaan, waxay dhaheen waxaad fashay fashay niyo meeshaad ka geeli ka gal, annagu dagaalka uma soo soconno. Laakiin hadda wuxuu rabaa inuu lacago iyo barnaamijyo siyaasadeed oo ah nimankan aan baabiino, ra-iisul wasaare ku-xigeen baa tihiin, Etoobiya idinkaa xukuma, xataa kursiga dartan waa inugu wareejin, doorashada soo socota idinkaa iskale, musharax xisbiga waa idinka. Barnaamij noocaas rabaa inuu ku qanciyo oo dagaalka soo gala, Addisaba kasoo jeesta, Addisaba difaaca. Barnaamijkaasuu rabaa. Tigrayguna way fahansan yihiinoo ninkan nimankii Axmaarada Tigray u xasuuqay ayuu ku biqleeyey. Biqleyn ma maqashay? Wuu ku biqleeyey. Marka waxay annagana barnaamijaad noo wataa biqleyntaasoo kalun waaye ee wax lagaa dheefi male. Isaga Tigray geed gaaban bay iskugu fadhiyaan. Tigray waxaa rabaan markii asaga lasii cunayo uu cararo inay Tigray Axmaarada dhabar kaga dhuftaan, ayaguna ilaa Addisaba socdaan.
Waa garta.
Axmaaro markaa gacanta waxba ugu jirin oo Oromo oo Addisababa seefla yurur ah oo abiintu ku cararay madaxtooyada difaacanaysa oo Birhanu Jula gadaal iska marisay Oo Oromada maleeshiyaadkooda ay qoryihii wada urursadeen oo Axmaarana wadada weyn siyaasi Addis Ababa galas Abirra uu cararay ee rabaan Tigray way rabaan gadaal kala qabsadaan dhabarka. Markay kala qabsadaan Tigray qorshahoodu waxaa waaye markay Axmaara Addis Ababa Abiy cararo inay Axmaara ku bilaabaan.
Qabsadaan oo qabsadaan.
Markay ku bilaabaan sii yarayaan Oromo dhex, Axmaara dhexda geli. Marka Oromo lala hadli waxaa leeyahay Addis Ababa difaaca oo Oromo oo keliya hadda shacabkooda aad ogow. Axmaara marka dhexdaasa lagu ceshan. Tigray marka si fudud ay soo gelayaan. Oromo heshiis leeyihiin oo marka hore Oromo iyo mogtahay heshiiskii OLA iyo TPLF saacadan lama laalin. Dagaalkii Tigray lagula jiray, OLA iyo TPLF Maraykan baa heshiis galay yay ku galeen oo ay dheheen Addis Ababa aan wada qabsano, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay ku heshiiyeen. Saacadan heshiiska wuu qoran yahay. Heshiis Tigrayga lala galay kuma jiro OLA. Warbaahinta meel ay hadda Tigray kaga hadleen OLA xidhiidhka ay nala samaysan iyo heshiiskii naga dhexeeyey ee axdi qarameedka aan dhisanay meesha uu ka buray ma jiro. OLA iyo Tigray weli waa heshiis ku yaalla meesha, waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Marka OLA Addis Ababa yaa
Yaa madaxweynaha qaadanaya?
Oo Oroma la siinaya. Tigray hadda xiise uma qabaan, laakiin nin Oromo ah way la shaqayn karaanoo dee nin jabhada oo barnaamijkan go-itaankan aaminsan oo Etoobiya maalin doonta la kala diri kara. De iyaguna maaha Etoobiya inay sii hayaan maaha. Barnaamij waxaa waaye un inaan Axmaara baabi'ino, Tigrayna dhaqaalo lagu dhiso, dhowr sano aan waddanka haysano, Soomaalidii aan kasoo ururino dhaqaalaha, Tigray aan dhisno, Oromana meel laga burburiyo aan dhisno. Kadib markaan dhisno dana baarlamaanka aan horgeyno barnaamijka naga khaldamaya kala dirka wow halka aan ka samayno, Axmaarana jugta inoo geystay aan wada geysano. Marka waxay ka baqayaan hadday hadda Axmaarad ay la dagaalamaan oo Addis Ababa ka difac inuu Abiy xilka sii dheeraysto ay ka baqayaan. Marka cadowgaada cadowgiis waa saaxiibkayo. Axmaarada cadow Abiy cadowga kula ah maanta Tigray way u daynayaan. Marka waa lasku fiirinaya. Marka halkaa qorshayaal baa ka socda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shidow. Daawadayaal, ee wararka Etoobiya way isu soo tarayaan maalinba maalinta ka dambeysa, saacadba saacadba ka dambeysa. Gobolka Amxaaradu inta badan waxaa gacanta ku haya nimankii la ohan jiray Faano. Ra-iisul wasaaruhu waa u taagla-yahay. Nimankii la odhan jiray TPLF waa budo gaar u tuman. Gebi ahaanba xaalada Etoobiya lama saadaalin karo. Madaxweyne Mustafa iyo tiimkiisii qurba joogtana iyaguna waxaad moodaa inay masallaha kasii urursanayaan dowlad deegaanka Soomaalida, oo nin walbaba meelihii lacagta u dhoofsaday uu u boqooli doono mardhow, sida xogihii ugu dambeeyey ay nala wadaagayaan. Haddaba barnaamijyadeena dambe ayaan si fiican ugu qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Idinku aada u mahadsan. Like saara, sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.